Rasmiga ee hooyada aabaha kula baxeen waa Mahad, laakiin magacyo kale dadkay kuu yaqaanaan oo aad og tahay inaba hala ekaatee ma jiraan?
Haa, waa jiraan.
Maxaa ka mid a?
Wax kaygii qariyayaa jira oo Taliya Shub bay ii bixiyeen, ma garan?
Taliye Shub.
Haa.
Marka wixii lagugu bixiyena maxay ahayd?
Waxaa ku darayaa wixii la iigu bixiyey. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan qorayay ciidan asluub oo cusub baan qorayay, dhiig cusub ah oo asluub lagu biirinayo. Waxaa yimid meeshii, aniga waxaan ku baaqay saraakiishii shaqada waday, amar waxaan ku siiyey da'da 18 jirka ah, 20 jirka, wixii 35, 25 ka hooseeyo, da'da noocaasa hala qoraan idhi, ma garat?
Waa gartay.
Ninkii ilaa kuma jiro, ninkii gacan la kuma jiro.
Haye.
Nin lugla warkiisaba dhaaf. Marka meesha ciidankii laga qoraayo hadday joogaanna ha shubeen.
Waxaa tira shuba.
Ha, ilaawow soco, luglaawow soco, gacanlaawow soco, shuba. Saasaan u dhigay anoon ugu dan lahayn inaan qofku xumeeyo, laakiin nidaamka qoritaanka ciidanka laga rabaa noocaas ahaa, ma garatay?
Waa gartay. Marka waxaa kugu dhegtay wixii maalintaas ka dambeeyey Taliya Mahad meeshii la dhihi lahaa Taliye Shub ayaa bedeshay.
Taliya Shub bay maaragtay ii bixiyeen, taas waan ogahay.
Marka magacaas sidee u aragtaa? Ma ku dhibaa mise waa caadi?
Ima dhiba aniga magacoo cod saasa aniga iga yimid iigu baaqay, waxba iima dhibaayo.
Waa gartay.